Waxaan ka faa'iidaystay dareen iyo shucuur inaan wiilkaa wax u taray isagoon awood u lahayn inuu wax isiiyo beddelkiisa, taasina shaki ma laha, waa dareen ku raaligelinaya oo ku waaraya maskaxdaada muddo dheer. Waxaa jira mabda' qiimo weyn ku leh falka qofka. Haddii aynu ku camal falnona dhibaato kumaynaan dhacayn weligeen, waxaanu yahay mabda'aasu, ka dhig qof kale mid dareensan qiimihiisa weligii. Culummada falsafadda qarniyaalkii isdaba joogay waxay baarayeen saldhigyo xeerarka aadamiga. Baaristaa dheer waxay ka soo saareen mabda' aanu jirin mid ka sarreeya mabda'a uu baarayey Sorduras, majuustaha dalka Liiraan, mar laga joogo 3000 oo sano. Wuxuu ku wacdiyey Konfuciyus reer Siin goor laga joogo 24 qarni. Wuxuu u meeriyey Lotsi ardaydiisii waadiga ahaan. Wuu u bishaareeyey Budha webiga Ganjistaantiisa dhalashadii Nebi Ciise ka hor 500 oo sano. Waxaa lagu sheegay kutubka Hindokis markaas ka hor 1000 sano. Wuu u yeeray Nebi Ciise buuraha Yuhuud ee dhagaxa ah goor laga joogo 19 qarni. Nebi kastaa wuu ugu yeeray ummadiisa, abwaan kastaa waa ugu yeeray casrigiisii. Wuxuu yahay mabda'aasi. 8 5 La jeclow walaalkaa waxaad naftaada la jeeshahay. Adigu waxaad doonaysaa inaad dadka la wanaagsanaato, waxaad doonaysaa aqoonsi qiimahaaga iyo qadarkaaga, waxaad u ooman tahay in aad noqoto qof magac ku leh bulshadiisa. Waxaad diidan tahay inaad u dhigraariciso hadal beenbeen ah ama isku dhedhejin aan daacad ahayn. Waxaad doonaysaa tixgelin daacad ah. Waxaad jeceshay inay saaxiibadaa iyo dadkaad istaqaaniin sida Shuwab yiri ay yihiin kuwa ku xadgudbaya tixgelintaada, ku gacmo furo ammaantaada. Dhammaanteena sidaasaan rabnaa. Marka aan raacno mabdaa dahabka ah ee leh aan siino dadka kale waxa aan jecelnahay in la ina siiyo. Laakiin goormaa iyo meelmaa? Jawaabtu waxay tahay meel kasta iyo goor kasta. Mar baan weydiiyey sarkaal war isgaarsiinta radiyo shirkadda Radiyo City lambarka xafiiska Henry Sofonle. Waxaanu labisnaa dhar rasmi ah oo qurxoon. Waxaanu doonaynaa inuu kartidiisa ku faano siduu shaqadiisa u yaqaano. Wuxuu ku jawaabay si miyir ah oo caddaan ah, Henry, aamusnaan ilbiriqsi fooqaal. 18 aamusnaan ilbiriqsi, qolka 1816. Waxaan u dhaqaaqay xaggii jaranjarada, haddana intaan si kedis ah isu taagay ayaan ku idhi sarkaalkii, waxaan doonayaa inaan kuugu hambaliyeeyo kartida dheeraadka ah eed uga jawaabtay su'aashaydii. Waxay ahayd mid caddaan ah oo huban. Waxaad u sheegtay sidii nin fannaan diriqa oo kale, waana waxa aad ku mutaysatay in lagugu hambaliyeeyo. Waa jiriiricooday wiilkii farax dartii markasuu bilaabay inuu ii fasiro wuxuu ula jeeday ilbiriqyadii uu aamusnaa iyo sababtuu erey kasta habka ugu dhawaaqayay. Waxay ku xambaareen ereyadii inuu toostoosiyo tayga hortiisa si uu u muujiyo xaragadiisa. Markaan sii gudbayay dabaqa hal sideed aad, waxaan u dareemay inaan ka qayb qaatay hirgelinta isdareensiinta 8 6 sacaadada aadamiga. Si aad ugu camal fasho fasalkan, ha sugin inta lagaaga dhigo danjira dalka Faransa. Waxaad kartaa hadda inaad ku samayso. Sida sixirka oo kale maalin kasta iyo qof kasta. Mar maxaad la sugi? Tusaale ahaan, haddii gabadha baarka ka shaqaysa kuu keento saxan barandho la kariyey adigoo codsaday barandho la shiilay, waxaad ku tidhaahdaa, waan ka xumahay inaan ku dhibo, waxaan jeclahay baradho shiilan. Waxay ku jawaabi doontaa, dhib ma leh, waanay ku farxi doontaa shaqadaada sababtoo ah waad tixgelisay. Ereyadan oo kale, waan ka xumahay inaan ku dhibo, ma damci karo inaan, ma ii oggolaanaysaa? Anigu waan ku mahadnaqayaa. Waxay u saamaynayaan nafta dadka sida sixirka oo kale. Waxay ku dhibcinaysaa saliid jiritaanka nolol maalmeed ee u wareegaysa si isku mid ah oo ku dheehan noog iyo xiiso dhac. Ma akhriday mid ka mid ah ruwaayadaha Holkeyn? Malyuunaad aan la koobi karayn ayaa akhriyey ruwaayadihiisa. Ninkaas aabihiis wuxuu ahaa farsamo yaqaan biraha tuma, dugsina kuma jirin in ka badan 8 sano. Inkastoo uu sidaa ahaa, wuxuu noqday markii dambe dadka suugaanta kuwa ugu xoolaha badan. Qisadiisuna waa sida tan. Holkeyn wuxuu jeclaa gabayga iyo heesaha gaagaaban. Wuxuu xafiday wax allaala iyo wuxuu soo saaray Dante Gabriel Rossetti. Wuxuu ku khudbadeeyey kuna heesay gabayga Rossetti. Weliba wuxuu u diray nuqul ka mid ah siduu ugu khudbeeyey Rossetti. Markaasuu is yidhi, hadduu jiro wiil rayiga ka qaba fankayga, waxaa hubaal ah inuu yahay caaqil maskax furan. Markaasuu u yeeray Rossetti yarkii ilaa London si uu ugu noqdo xog haye gaar ah. Halkaasay ku bedelantay noloshii Kane. Shaqadiisu waxay awood u siisay inuu la kulmo dadka ugu caansan xagga suugaanta iyo fanka wakhtigaas. Wuu ka faa'iidaystay 8 7 dhexgalkoodii oo ku dhaqaajisay yididiiladiisa. Markaasuu la baxay jid gaar ah xagga suugaanta. Markaasuu magaciisa kor noqday. Wuxuu u noqday gurigiisa oo ku yaalay Giriba Castle, jasiirad Man, meel loo booqasho tago. Markaasuu dhintay kadib, wuxuu ka tegay xoolo lagu qadaray 2,500,000 oo dollar. Yaa og? Waxaa la arkaa in Kane ku dhiman lahaa sabool aan la aqoon haddii aanu u qorin nin caan ah isagoo la dhacsan gabaygiisa. Rossetti wuxuu isu qabay inuu yahay nin qiimo leh, taasina la yaab malaha. Qof kasta wuxuu isu haystaa inuu ahmiyad leeyahay, weliba aad u weyn. Ma kula tahay inaad tahay macdanka ka saafisan jabanka? Sida runta, ninka jabaanka wuxuu isu qabaa inuu yahay macdan ka saafisan jabaaniga dhowraaya caadadiisa. Hadduu arko nin cad oo la cayaaraya gabar jabaan ah, xaro ayuu la gubanayaa.
Ma is leedahay waad ka sarraysaa Hindiga? Hadday adiga sidaa kula tahay, ninka Hindiga ah wuxuu dareensan yahay inuu kaa sarreeyo, xataa uusan taabanayn cunto hooskaagu gaaray. Ma kula tahay inaad ka qiimo weyn tahay Eskimos? Mar kale waad ku gafsan tahay. Mataqaanaa waxay kuu haystaan reer Eskimos? Waxaa ka mid ah koox wahsadayaal ah oon waxba qaban, shaqana aan loo dhiibin. Kuwaas waxay u yaqaanaan reer Eskimos dadkii caddaa, iyagoo muujinaya waxay u qabaan dadka cadcad quursi iyo jees jees. Ummad kasta waxay isu haysataa in ay ka sarrayso, ka taariikh dheer tahay, ka qiimo weyn tahay ummadaha kale. Taasina waa wadanimada garmaqaatinimada ee dhalisa dagaalada, sababtoo ah nin kasta ood la kulantaa wuxuu dareensan yahay inuu kaa sideed sideed fiican yahay ugu yaraan hal dhinac. Mana jiro jid kuu geynaya qalbigiisa oo ka ahayn mid keli ah, kaasoo ah inaad si toos ah u dareensiisid inaad aqoonsan tahay ahmiyadiisa una qirsan tahay si daacad ah. Xusuusnow hadalkii Emerson: qof kasta oon la kulmaa meel buu iiga fiican yahay ugu yaraan, markaa meesha waxaa ii suuroobi kara inaan ka faa'iidaysto waxna ka barto. Waxaan kaaga sheekaynayaa laba sheeko oo dhacday oo ay ku dhaqmeen laba ganacsato ah kana mid ahaa ardayda mabaadidan barata, waxaanay gaareen guulo la yaab leh. Sheekada hore geesigeedu waa nin qaanuuni ah oo door biday inaan la sheegin magaciisa. Aanu ugu yeerno S. Maris. Muddo yar kadib markuu macadkayga kusoo biray ayuu u safray Long Island, iyadoo ay la jirtay hooridiisa, si ay usoo booqdaan dad xigtadooda ahaa. Waxay u tageen duq eedo u ah xaaskiisa. Halkii bay kaga tagtay ninkeedii oo aaday booqasho dad kale. Maris waxaa laga sugayay inuu uga sheekeeyo ardayda midhihii ka dhashay ku dhaqanka mabdaa ah muujinta qiimaha dadka. Wuxuu ku fekeray inuu ku bilaabo habartan. Wuxuu fiir fiiriyey Mars gurigii si uu u helo waxyaalo uu muujin karo qiimihiisa. Waxyar kadib wuxuu weydiiyey habartii, "Gurigan soo lama dhisin 1890? Waxay ku jawaabtay, "Haa. Sida huban sanadkaasaa la dhisay." Wuxuu isxusuusinayaa gurigii aan ku dhashay, waa qurxoon yahay, gurigan oo kale lama dhiso ayaamahan. Duqdii way qirtay iyadoo leh, "Dhalinyarada maanta joogta dan uma lahan guryaha qurxoon. Waxay doonayaan oo keeli ah filo ciriiri ah iyo qaboojiye iyo baabuur ay ku 89 wareegaan maalintii oo dhan." Waxay ku dartay iyadoo la gilgilatay xusuusta maalmihii badbaadaha lahaa ee soo maray. "Waxaanu ku dhisnay jacayl aan ku riyoon jiray aniga iyo ninkaygii sanooyin badan intaanan soo degin. Uguma aanan yeerin farsamo yaqaan ee annagaa samaynay naqshadiisa." Markaasay duqdii kusoo wareejisay gurigii. Markaasuu u muujiyey tixgelintiisa waxyaalihii xusuusta lahaa oo ay kasoo ururisay Yurub. Socdaaladii ay la socotay ninkeeda, sida weelal dhoobo ah, musawiro eeyo Talyaani, daahyo xiriir ah, markaa kala laadi jiray qasri weyn oo Faransiis ah. Wuxuu yidhi Mars, "Markaan gurigii dhammaynay, waxay ii hogaamisay beertii guriga kuna yaala garaashkii baabuurta. Waxaa ku jiray baabuur Bakar oo weyn oo cusub. Markaasay igu tiri cod macaan, 'Waxaa ii gaday ninkaygii baabuurkan wax yar kadib intaanu dhiman, mana fuulin siduu u dhintay.' Adigu Mritsi waxaad qadarisaa waxyaalaha qurxoon ee xusuusta qaaliga ah leh. Marka qaado baabuurkan, adigaa iska leh, ku qaado laab daacad ah." Markaasaan ku wareeray kadada yaabka leh. Waxaan iri, "Waa sidee, eedo? Anigu waan tixgelinayaa deeqsinimadaada, laakiin ma oggolaan karo deeqdan. Ani uma lihi xigtada aad kugu dhow. Waxaadna leedahay xigto badan oo jecel inay qaataan baabuurkan." Markaasay qaylisay duqdii si quursi ahna u tiri, "Xigto? Waxaan leeyahay xigto aan dan iga lahayn inay sugaan dhimashadayda ma ahee si ay u helaan baabuurkan. Eebe uma calfo kuwaas." Waxaan haddana ku idhi, "Haddii aadan doonayn inaad mid ka mid ah qaraabadaada siiso, maxaad u gedi weyday?" "Gad ah? Ma waxaad jeceshahay inaan baabuurka gado? Ma waxaad u malaynaysaa inaan arko dad kale oo baabuurkan hadba dhan 90 iigu dhaadhaafaya? Baabuurkan waxaa ii iibiyey ninkaygii, adigaana kuu hibeeyey. Adigu waxaad tixgelisay waxyaalaha tixgelin xaq ah." Waxaan isku dayay inaan ka siibto hibada oggolaanshaheeda. Markii dambe waan iska dhaafay, anigoo ka baqay inaan qalbigeeda dhib u soo jiido. Duqdaa ku jirta guriga weyn ee ka buuxa waxyaalo xusuus leh waxay u oomanayd tixgelin iyo aqoonsi ahmiyaddeeda. Waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah gabadh qurxoon oo dhallinyaradu u tartamayso jacaylkeed, waxaanay uga soo ururisay Yurub waxyaalaha ay ku qurxinaysay. Markay gabowday oo ay qasab ku noqotay inay keligeed ku noolaato gurigii, waxay u xiisootay wixii ay baratay, tixgelintii daacadda ahayd iyo aqoonsigii qiimaheeda. Markay ka heshay Mars tixgelintii ay u baahnayd, waxay la noqotay inaanay wax ka yar baabuurka Beker u hibayn karayn si ay ugu mahadceliso uguna muujiso raalli ahaanshaheeda. Qisadii labaadna waatan. Wuxuu soo saaray George Eastman, ku caan ahaa Kodak, cajalada dareenka leh ee musawirada iyo sinimooyinka ka dhigtay wax suuragal ah. Waxaanu ka helay xoolo lagu qiyaasay 100 malyuun oo dollar. Wuxuu u dallacay Kodak dadka maal qabeennada ah. Inkastoo uu sidaa ahaa, wuxuu u hanqal taagayay tixgelin iyo aqoonsi qiimihiisa sida aniga iyo adiga oo kale. Mar laga joogo 10 sano, wuxuu bilaabay Eastman dugsi loo bixiyey Dugsiga Eastman ee Muusikada magaalada Rochester iyo gole ciyaareed saalada Kalbaruun oo uu doonayay inuu ku waaro magaca hooyadii. Wuxuu doonayay Jinis Adamson. 91, agaasimaha sharikadda kuraasta waaweyn ee New York, inuu ka iibiyo golaha ciyaarta saalada Kalbaruun kuraasta ay soo saarto sharikadaasi. Markaasuu xiriir la yeeshay farsamo yaqaankii dhisaayey. Wuxuu ka codsaday inuu ballan uga soo qabto Eastman.
Maalintii loo soo qabtay ballankii, Adamson wuxuu is hortaagay iridii Eastman. Waxaa ka hor yimid farsamayaqaankii oo ku yidhi, "Anigu waan ogahay inaad u socoto heshiis iib oo macaash badan, laakiin waxaan kaaga digayaa inaadan 5 daqiiqo ka badan la jirin. Waa nin dabli kulul oo shaqo badan, marka waa inaad usoo gaabisaa hadaalkaada." Wuxuu ballan qaaday Adamson inuu ku camal falo waanadlisa. Markuu u galay Adamson isagoo uu la jiro farsamayaqaankii Eastman, waxay la kulmeen isagoo ku shuqlan koox warqado ah oo kortubnaa miiskiisa. Markuu kasoo jeestay warqadihii ayuu isbaray farsamayaqaankii Eastman iyo Adamson. Wuxuu ku yidhi Adamson, "Marka hore waxaan jeclahay inaan kuu muujiyo sidaan ula yaabsanahay alaabta xafiiskaaga, adigoo og inaan ka ganacsado alaabta lagu bilo xafiisyada waaweyn, laakiin ma arag intaan noolaa alaab sidaa u qurxoon." Waxaa iftiimay wejigii Eastman, waxaanu ku jawaabay isagoo weji furan, "Waxaad i xusuusisay wax aan iloobay. Alaabtu way qurux badan tahay, sow sidaa maaha? Waa ila fiicnayd markii ugu horreysay ee aan keenay, laakiin hadda shaqada badan darteed waa yar tahay inaan fiirfiiriyo alaabta xafiiska ku sharxan." Wuu ku dhex wareegay Adamson, wuxuu gacanta ku salaaxay looxaantii iridda iyo dariishadii isagoo leh, "Kani waa balood Ingiriis ah, soo ma aha? Wuxuu leeyahay dhalaal ka duwan baloodka Talyaaniga." Wuxuu ku jawaabay Eastman, "Haa, waa balood 92 Ingiriis ah. Waxaa ii soo dooray saaxiib aqoon gaar ah u lahaa sancada qoryaha." Wuu hingaday Eastman, wuxuu ku soo wareejiyey Adamson qolka kii weynaa xaglihiisa oo dhan isagoo ka sheekaynaya sidii loo sameeyey iyo sidii loo sharaxay. Markay istaageen dariishada horteeda, wuxuu tilmaamay Eastman koox ka mid ah waxyaalihii uu aasaasay isagoo isku dayaya inuu ka qayb qaato waxtarka aadamiga. Waxaa ka mid ahaa jaamicadda Rochester, cusbitaalka weyn ee carruurta. Wuu u hambaliiciyey, waxaanu ku ammaanay naxariista wanaagsan ee ku xambaartay inuu gacan ka geysto dhibaatooyinka dadka tabaalaysan. Wuxuu furay Eastman sanduuq yar oo dhalo ah, wuxuu ka soo saaray aalad musawir ah oo uu bartay tii ugu horreysay uu ka iibsaday nin Ingiriis ah. Wuxuu weydiiyey Adamson jihaadkii noloshiisa. Wuxuu ka sheekeeyey Eastman saboolnimadiisii markuu carruurta ahaa, siday hooyadii oo garoob ahayd ugu dadaali jirtay shaqada guriga iyo siduu ugu dhibtoon jiray sharikadda caymiska uu ka qaadan jiray 20 senti maalintii. Adamson wuxuu dhex gelinayay su'aalo, dhagaysanayay si xiiso leh iyo ahmiyad. Waxaanu wuxuu ka sheekeeyey siduu habeenka iyo dharaata isugu bixinayay shaqada isagoo aan indhaha isgelin wax yar ma ahee, siduu ugu seexan jiray dharkiisa isagoo labisan si aanu waqti uga dhumin markuu kaco xirashada dharka. Wuxuu wariyey kitaabooyinkiisa taswiirta warqadaha dareenka leh. Xasaas wuxuu uga digay farsamo yaqaankii inaanu la jirin in ka badan 5 daqiiqo, laakiin waxay dhaaftay 2 saac, welina waa la jiraa Eastman. 9-3 Ugu dambaystii wuxuu jaleecay Eastman saaxiibkii Adamson, waxaanu ku yidhi, "Mar aan tegay dalka Jabaan waxaan ka soo gatay kuraas. Waxaan dhigay barandada gurigayga. Marka qoraxdii baa ka baabiisay rinjigoodii hore, waxaan u soo gaday rinji kale, anigaana gacantayda ku mariyey. Ma doonaysaa inaad aragtid sidaan u rinjiya kuraasta? Inakeen gurigayga aan kasoo wada qadaynee." Wuu raacay Adamson. Markay qadeeyeen wuxuu tusay Eastman kuraastii uu kasoo gatay Jabaan, qiimaha kursigurna gaareen $2, laakiin Eastman waa ku faani jiray sababtoo ah isagaa gacantiisa ku rinjiyeeyey. Waxay gaadhay qiimihii alaabta lagu bilay golihii ciyaaraha $90,000. Yaad u malaynaysaa inuu helay heshiiskaas? Waxaa helay James Adamson. Halkee ku habboon inaan ka bilowno aniga iyo adiga hirgelinta xirsigan sixirka ah, tixgelinta? Maxaan uga bilaabi weynay guryaheenna dhexdooda? Anigu ma ogi meel guryaheenna uga baahi badan ama uga qadoodi badan istixgelinta. Waxaa huban in xaaskaadu leeyahay meelo ay aad ugu fiican tahay, amase ugu yaraan ay kuugu muuqatay markaad guursatay. Ee baa lagugu dhaariyey, goormaa kuugu dambaysay inaad u muujiso in aad la dhacsan tahay quruxdeeda ama wanaaggeeda? Waa baan u baxay ugaarsasho webiga Miramichi, New Brunswick. Waxaan indhaha ku dhuftay wargeyska ka soo baxa degmadaas, waxaana akhriyey wax allaale wixii ku yiilay, xataa ogeysiisyadii, si aan wakhtiga ugu tabiyo meesha cidlada ah, xerada ugaarsiga ee fog. Waxaan ka helay wargeyskii maqaal ay qortay qoraadii caanka ahayd ee Dorothy Dix. Waan la dhacay ilaa heer aan ka gooyo wargeyska intiisa kale si aan u xafido. 9-4 Waxay ku tiri Dorothy maqaalkeedii inay ka noogtay dhegaysiga waanooyinka madhalayska ah ee loo jeedinayo dadka isguursanayo. Waxaa ka nacfi badnaan lahaa in nin xaakim ah oo jitaabooyin loo yaqaano gaar isula taago ninka arooska ah oo uu ku yidhaahdo, "Ha guursanin ilaa aad soo dhunkato dhagaxa ballamay Blarney Stone." Shacko baralay Ingiriis ah ayaa sheegtay waxaa jiray xerada Balarnay ee ku taala Irland inuu ku dhex yaallo dhagax weyn. Qofkii dhunkada wuxuu helaa karti hadal macaan oo wanaagsan. Taasi waxay la mid tahay tuulooyinka Masar, markay dadku is aroosayaan waxay siiyaan aroosadda cad sankor ah si hadalkeedu uu u macaanaado sida sonkorta. Waxaa la arkaa inaan hadalkaaga macaan ka goyn ooridaada. Ogow, ammaanta gabadha intaan la guursan waa iska jilaac iyo ilaasho, laakiin ammaanteeda guurka kadib waa saldhig lama huraan ah si loo xafido qalbi fayoobaanta iyo isafgaradka qoyska. Nolosha qoysku ma ah oo keli ah meel looga baahan yahay daacadnimo iyo niyo wanaag, waxaa kale oo lagama maarmaan ah maamul wanaag iyo isla dhaqan xilkasnimo.
Haddii aad rabtid inaad nasiib u yeelato sacaadada nolosha qoyska, ha dhaliilin habka ay ooridaadu u maamusho arrimaha guriga, hana isbarbardhigin waxa ay samayso hooyada ama walaasha, laakiin ahaa sida lidigeeda, ammaan weligaaba maamulkeeda. Naftaada u hambaliyey iyadoo lagu qiyaaso inaad guursatay gabar kulansatay wanaaggii Feno Minerva iyo Mary Ann, xataa haddii hilibka ay kusoo hordhigtay la moodo in maqaar laga soo jeexay adayga xaggiisa. Haddaad kala kulanto rootiga mid la moodo dhagax, xaqiijinin hana caroonin. Waxaad muujisaa oo keli ah fiiro fudud inaad tidhaahdo, "Hilibku ma gaarin wanaaggii."